Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa la soo ambaday, dadka waxaa loo sheegay, haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qof iyo codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha? Wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladaystayaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteena ka dhigay. Sida Nebiga calayhi salaatu salaam uu xadiis saxiixa ku yidhi markuu fitrada ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Qof kasta oo dhasha, waddankoo raba ha ku dhasha, diinta Islaamka oo ku dhasha, waalidkiis ama kirishtaan ka dhigay ama yuhuud ka dhigay ama diin kale u yeelay. Ummaddan waxaa kala irdheeyey oo qabyaaladda u geeyey waa dadkay mas'uuliyadda u dhiibteen. Ummaddan saddex haybood oo qofka Soomaaliga leeyahay: Kow waa Muslim, wuuna ku faanaa. Labo waa Soomaali. Saddex, reerow ka dhashay. Middii islaamnimada wax isku haysta lama arko, sababtoo ah biyodhaceeda iyo natiijadeeda qofka Soomaaliga waa fahamsan yahay. Wuxuu og yahay janno iyo naar inay ku dhammaato, wuxuu og yahay karfan inay ku dhammaato. Waa u shaqaystaa qofka Soomaaliga, wuxuu isku dayaa inuu taas ka miro keeno. Midda Soomaalinimada ah oo qofka Soomaaliga ah uu calanka u qaatay waa midda ilaa iyo hadda dadka madaxda ka soo noqday ay nacsiiyeen. Waxay ku nacsiiyeen cadaalad darro. Waa laga sheekeeyey, Farxiya haddaaya ka sheekaysa ee maaragtay xogayaheenna arrimaha haweenka.